Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gudbiyey liiska xubnaha musharaxiinta u tartami doona kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan oo ka kooban 10 xubnood ayaa afar ka mid ah haween ah. Warqadda digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu shaaciyey magacyada xubnaha u tartami doona shantan kuraas ee aqalka sare, waxaana xubnahan laga dhex waayey dhammaan sanataradii hore. Maxamed Ibraahim Bandhow, afhayeenka warfaafinta madaxtooyada, ayaa saxaafadda ku hor aqriyay warqadda digreetada.
Maanta taariikhda ay ku beegan tahay 31-da Julaay sanada 2021, ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og gudoomiyaha hirgelinta guddiga doorashooyinka heer federaal fid og gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Galbeed Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnahaasoo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo saaray habraaca jadwalka doorasho ee kuraasta aqalka sare. Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed, ayaa saxaafadda la wadaagay jadwalka ay soo saareen.
Jadwalkii aan ku shaqayn lahayn oo aan kaga shaqayn lahayn dadkaasuu magacaabay. Ujeeddo shir jaraa'idkan ku saabiyay arrintaas weye shaacinta jadwalka doorashada aqalka sare, iyadoo la fulinayo jadwalka guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen 16-kii bishii toddobaad 2021-kii, ku astaysneyd in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhexaysa 25-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba waxa uu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT Koonfur Galbeed halkan kusoo gudbinayaa jadwalka faahfaahinta ee doorashada aqalka sare. Sida jadwalku noo ahaa, Sabtiga oo maanta 31-ga ahaa waxay ahayd shaacinta musharaxiinta. Madaxweynaha waa u shaaciyey, waana waa sida aad la socotaan, media kala socotaan. Maalinta beritola oo Axad ah oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha sideedaad Agoost 2021-ga, shaqada ay guddiga doorashooyinka ay qabanayaan waxay tahay diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka. Saacadda shaqada waa 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ilaa iyo 11-ka saac galabtii ah. Isniinta waxaan qabanaynaa oo bisha ay tahay 2-da bisha sideedaad 2021-kii hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashadii oo aan u qabanayno aqalka sare. Doorashada sida aad la socotaan waxaa qabanayo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shaqada, waqtiga shaqada waa 3 saac subaxii ilaa 12-ka saac. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si fiican noogu soo gabagabowdo doorashadaas, si fiican ay noogu dhamaato.
Magacaabistan ayaa ka dhigan in kuraastoodii ay waayeen Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Senatar Ilyaas Cali Xasan oo xubno ka ahaa xisbiyada UPD iyo Himilo, kuwaasoo ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiqaadir Maxamed Xuseen, warbaahinta Star, Baydhabo.